Waxaa tidhi boqortooyaad ahaan jirtay oo xaafad Gaalkacya ka mida baad degan tahay. Haa, boqortooyaan ahaan jirtay. Boqortooyadana waxa ay tii ka telinaysay Baargaal iyo Calula iyo Boosaaso iyo Muqdisho. Midna waxa ay tii ka telinaysay Hobyo ilaa Muqdisho, oo laanta afka Soomaalida iyo taariikhda lagu qoray. Haddaad ka boqortooyadina maanta inaad siistama iyo dowladaha bedelay. Haddaad ka hadlaysid Hobyaad deganaa jirtayna, Hobyo waan deganaan jiray, ilaa Muqdisho aana deganaan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Dood kulul ayaa dhegeysan doontaan. Codadkaana waxay quseeyaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya, reer Puntland. Karbaash kulul iyo dood aan loo kala harin, qof kastana kitaabadiisa lasoo kala baxay. Boqortooye haddaad ahaan jirtaan Majeerteen, maxaa maanta idinku soo gobay ilaa Gaalkacyo? Ayagana waxay taagan yihiin taariikhdaana qortay, dad badan wayna yaqaanaan, wax badan aan qabanay siyaasadda Soomaaliya ilaa Muqdisho aan boqortooyadana ka shaqaynaysay. Adduunkana meelaha markaad tegtid taariikhada lagu qoro waan ku jirnaa. Saas darteed siyaasad ahaan hadda meel kastaan joognaa. Puntland waa dhisanay, nidaam waa noo kala socotaa. Weligeena aniga mataqa dad baana hoos tegin. Saasaa ina boqortooyada dhahay, taasaa ku cadeynayso. Balse reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin waxay tihiinba bannaankee taallaaye, annagana waa kaa dad geesiya la yaqaana taariikhdan nahay. Maantana aniga Daarood masiirka Villa Soomaaliya hogaaminayno. Bal si fiican u dhegeyso, adiga yaabi doono. Qof kastoo reer Waqooyi Barina karbaash kulul ayaa laisku dhufanaya. Bal si fiican u dhegeyso.
Sida Talyaani iyo Ingiriis dalka u yimaadeen baa boqortooyo ahaa. Boqortooyadii halkaa ka talinaysana iyo tii barinana waxaa riday Talyaani iyo Ingiriis oo isugu kala tegay oo naga awood badan. Aniga kaliya uma dhicina, waxay ku dhaceen boqortooyadii Masar, ninkii la odhan jiray Kamaaludiin miyaa la odhan jiray. Waxay ku dhacday tii Mukhtaar Libya. Waxay ku dhacday tii meeshii la odhan jiray Mahdigii Suudaan. Waxay ku dhacday Morocco, Cabdimalik. Aaway boqortooyinkii islaamka? Taasay la mid ahayd. Talyaani Ingiriis baan riday, boqortooyinkiina xabsibu ku gura, waana laka awood roonaad. Haddaad i weydiinaysid, taasaan oo gudbiya. Waa yahay dowladnimada. Waxaa tidhi waxaa dishay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kursigaa nin Mareexaana qabsaday. Haa, bal aan dheernimada inaa qabsado. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii dilay nin Majeerteen oo Cali Saleebaan u ahaa, laakiin fakarka lagu dilay iyo maskaxda lagu dilay maskax reer galbeed bay ahayd. Waxaana la diidayey Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu intuu Maraykan tagay iyo tababar ciidan baa raba ee loo diiday ee Raashiya waaday, ay ugu maamaayeen Afrikaan carooda Raashiyo aada, halkaasay ka timaaday. Kamana duwana raggii qiimaha lahaa ee muslimka ahaa ee la dilay. Waxaa ka mid ah kii Ciraaq, waxaa ka mid ah Boqor Fahad, waxaa ka mid ah kii waddanka loodhan jiray Bakistan. Ma been baan ka sheeg? Nin qaymale reer galbeed waa khaarajiya. Marka haddaad leedahay wiilkii dilan adeerkaaba in adeerkaaba, laakiin maskax kale ka dambaysay. Simple that. Waa yahay. Waxaa tiri Maxamed Siyaad Barre baa la dirirteen. Haa, waa la dirirna. Mal su'aalahayga say u cadcad yihiin fiir. Maxamed Siyaad Barre ma la dirna? Waa la dirna. Maxamed Siyaad Barre kursiga markuu qabsaday, habeenkii waxaa la caleema saaray ama subaxii lagu dhawaaqi lahaa ninkii la ohan jiray Muuse Boqor. Kursigana Majeerteen buu ka cinqilaabay, wuuna qabsaday isaga iyo dowladdii militariga ahayd. Waa aan la shaqaynay, maadaama waddanka military Africa oo dhan buuna ka shaqaynay. Mingista Xayla Maryam baa dhacay ee Africa bari oo dhan baa la inqilaabayay. Waanu kula shaqaynay. Muxuu nagula dagaalamay? Muxuu xabsiyada noogu gura? Cabdullahi Yuusufkaa ka hadlaysaan 6 sana u xirnaa. Muxuu dambi u galay? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa dambiyaasha annagoo gal dambi galay? Muxuu ahaa? Ma inqilaab baanu samaynay? Ma dil baanu samaynay? Maya, isagaa nagu
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, qolku inagu dubaya.
Waayahay.
Shaashada inoo garaaca.
Annaguna inaad ermacaana waan la dirirnay, ragna waa diriraa, waana kala calaf qaadaan. Balanbaliyo Goldogo baan qabsaday inaad ermacana. Simple that. Marka halkaa Balanbaliyo Goldogo qabsadana, kuwii saldhigga aan ka samaystaan isku dhacnay. Kabacdi Maxamed Siyaad Barre waanu heshiin. Waxaan heshiinana waxaa ka mid ah waddada dheer ee laamiga ah ee ilaa Boosaaso gasha. Dikadda waxaanu ka faa'iidnay Boosaaso, aeroboorka Gaalkacyaanu ka faa'iidnay. Xilal badan buu na siiyey, cadkayga wuuna siiyey. Adigu durbaan baad u garaacaysay, aeroboorna kuma dhisin. Waddada waqooyi u socoto oo Isaaq la yimaadeen baa Laascaanood madhay. Hal deegaan aad leedahoo kalena wax kama qaban. Adig adaa noo sheegi doona, adaa durbaan u garaaci la, laakiin annagoo waan la dirnay, waan la heshiiyey. Waa yahay, taana taasaan oga jawaabaya. Waxaad u soo noqotay Kismaayo. Kismaayo walaalle, shirka ka soconaya waxaa ku shiraya 500 oo ummad Soomaaliyeed. Waxaa ka mida afar ra'iisal wasaare oo Soomaaliya iyo soo maray. Waa afar ra'iisal wasaare Soomaaliya oo soo maray. Waa Cali Khayre, waa Rooble, Waa ninkii la odhan jiray Saacid iyo Sheekh Shariif. Intaa Majeerteenba may hal mida Majeerteena kuma jiro. Waxaa ku jira xildhibaano badan baa ka mid a, ina Cabdishakuur baa ka mid a. Soomaalaha halkaa isugu tegaysa, Soomaalida halkaa isugu tegaysana qayb baanu ka nahay. Daaroodna waa joogaa, annago keliya ma joogno Majeerteena. Waxaa laga hadlayna waxa weeye dalka iyo dalku xaggee buu aadaya. Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood baa u haray, xalna ma au hayo. Xildhibaanadii ugu horreeyena dhaydkoodii January 1-du dhacaya baarlamaanka Soomaaliya. Haddaad la socoto wey xilligii lasoo doortay ninka la ohan jiray Xasanna 15-ka May waa adoo kale, waa anoo kale, waana shacab. Taana taasaan uga jawaabaya, wixii ka soo baxana waa gaari doonaa. Waayahay, waxaad i weydiisay 1960-kii waqooyi baan watay baa tiri, waa markay laa garaad noqotay. Waayahay, adigu haddaad waqooyi waratay, laa garaad maxay kuugu baxday? Naagta waa la umul saara, laa garaad maxay kuugu baxday? Adigu markaa ma aadan rabin inaad gooni noqotay baa rabtay. Laakiin haddaan taada kuu raaco oo aan isku nimaano, maalinta adigu timaaday afar xildhibaan baa wadatay, anna 56 xildhibaan baa watay oo Majeerteena. Arkayfida Ingiriiska ta Talyaaniga bay taalla. Waxaan ka soo baxay Beledweyne, waxaan ka soo baxay Jawhar, waxaan ka soo baxay Jamaame, Muqdisho maayarnaa kaa. Adiguna afar baa wadata Dhulbaanta, aniguna 56 baa watay. 97 xildhibaan baa ka jira koonfur. Bal ereygaa u fiirsa haddii 97-da xildhibaan afar 54 baa Majeerteena, ummadda kalena 37 xubnood bahay. Alxaqiiqada arkay nin waxay Yurub baad inaad ku nooshaa, Maraykan waxba arrin adeer. Taana inaad taasaan uga jawaab. Waxaa tiri ra'iisul wasaaraan kaa dhigay, simple that. Taana taasaan uga jawaab baad wadatay. Waa yahay, waxaa tira garaad meeg baad haysataa. Waxaan u malaynaya garaad meeg baad garaad haysataa, meeg baad garaad haysataa baan u malaynayaa. Hadalkaasu hadal reality ku xaqiiqsan ama dhab ku dee muudgal muudgal adeer muudgal ma aha inaad abardirta ay sheegaysid. Marna boqortooy aanu ahaan jiro, Ingiriis iyo Talyaani baa iga dulqaaday. Maanta aad sheegaysaa 200 oo kilomitr baan ka haya oo dhula. Ninka keliya inaad 14 deegaan gacanta kaga qaaday baana. Gaalkacyada aad sheegaysana aad leedahay xaafad baa ka degan tahayna, xayagaa xaafad ka degan. Adiga su-aal baan ku weydiinaya marka, waaye tan car ka jawaab. Markaanu annagu Habar Gidirta aad sheegaysay aanu isku haysanay meeshii la odhan jiray, ii sheeg, Bardagool oo ninka leelkasta uu ka gab yahay. War waa Aadan Mahad, waxaa qoryaha kaa maroorsaday Majeerteen ma imaan dooxadii Mudug markii lagu hayay. Haya bari baad isku haysanaysaa. Aawe haya bari iyo haya hoose markaad gabayda cajiibka ah ka tirinay?
Dee timena looma hayo.
War ma lay maqlaa inaad garad ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, sida.
Ah, ilma yaran dhalay baa soo wacday oo muhiim ahay, ma fahamtid? Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Inadeer marka maalintaan anagu isku haysanay Bartagool, inadeer waxaad isku haysateen haya bari. Halada u fiirso, aaway maanta haya bari? Dagaalkii Qori Dheere ee Jaamac Siyaad aaway? Og kaba soo gudub Laascagaalkacyada aa sheegaysa Eergaabaa ka mid ahayde. 1991 bay Hawiye oo dhan soo galeen oo isku duuban. Taydu waa ay tusoo taabsi. Yaa hogaaminayay? General Shariif Geesaweyn. Yaa maanduulo ka ahaa? Kala Foge. Guutooyinka yaa ka mid ahaa? Faarax Gubadle, waa Xawaadle. Ayraboorka yaa ku xabaaran? Cumar waxaa ku xabaaran Qurduufe Cumar Lig, waa Dir. Kala Foge ammaanduule maxaabiis ahaan baanu qaban. Gabayo badan waa laga tiri, YouTube ku jira. 26 beri baanu kaga xoraynay Gaalkacyo. Shacab baanu markaa annagu ahayn, dowlad maanan ahayn, ayaguna jabhaddii US ba ahay. 26 beri baanu kaga xoraynay haddaanaan dagaalamin ee aan ahayn niman naar naara. Ninkii abwaakaaye Ciise Toy iyo Gabiye muxuu yidhi? Dhudi wuxuu yidhi dhood waxaa ka mid ah dagaal dhiigga laysaga qubo oo dhamaci duulayso dhudii Gaalkacyood maalintay dhoodi ololaysay Hawiyaba dhammaantiis markii nala dul soo dhobay. Dhimashada ma diidno, dhimashada ma diidne, intaan dhogor libaax yeeshay dhimbi lagu gubto iyo waxaan ahayn dhamacdii Eeraan, ayagoo raggoodii dhumay oo aan guulna naga dheelmin oo dhaawac wada jiidayay dib u dhabeeyeene. Waa dhaqan, wuxuu yidhi, waa dhaqan, waa dhigaalka taariikhda.
Dhulkayga iyo dadkaygaba inaan dhowro sharaftooda waa dhigaalka taariikhda iyo dhaqan Majeerteen oo nanaguma dhaco. Waxaanu nahay dhib iyo aafaad. Maalintaa markaanu ka saarnay baan inaad ka tirnay. Adigu Ceergaabaad joogtay, Ceergaaba goormaad soo laabtay? Maantase Ceergaaba aawo? Su-aasha keliyaan ku weydiinaya, garaad, malka jawaab taa keliya baan ku weydiinayaa. Hawiyaha sheegaysayna sidaasaan kaaga jawaabay, deegaamadana xabad xabad baan ku dulgeynaya.
Halkaa ii dhig Islaam.
Labadaas su-aal waa soo dhigay adeer.
Waayahay.
Waaya.
Hadda haddaba dhaxanta iga dusha iga leexda. Alaa talaatag waan rabay dabin inaan kuu dhigaa doonayay. Waa ciyaarsiiyaa adoo kale. Marka koowaad waan eegaa qofka bal waxa ku dhex jira, waxa uu ka hadlaya islaamaha la dhex fadhiya adeegtid baan lahaa. Dhegaysa haddaba, waxaa tidhi Talyaani iyo Ingiriis boqortooyooyin bay ka adkaadeen oo kuwii ay ka adkaadeen baan la mid ahay oo boqortooyooyinkii dhacay baan la mid ahay. Xaggee waxay isku dhex mareen Talyaani iyo Ingiriis? Ummadda u sheeg dagaalada idin dhex maray iyo meesha isku dishaan, ummadda la wadaag. Xaggee isku disheen? War adiga iyo Talyaani iyo Ingiriis xaggee isku aragteen? War Soomaaliya ma maqashan weligiin Talyaani iyo Ingiriis iyo reerka aad ka soo jeedaa meesha ay isku arkeen ee dagaallo ku dhex mareen ee ay isku qabteen ee boqortooyooyinka iyo magaranaysaa ay isku qabteen? Goorme? Waa taariikhdee? Xaggee ku taallaa? Buugteeday ku taallaa? Buugtay ku taallaa meeday? Waa qodob taa horta halkaa igu qabo. Waxaan u soo noqonayaa, waxaa tidhi boqortooyaan ahay oo meel heblaa deganaa, meel heblaa deganaayo, halkana deganaa, halkana deganaa. Dad sida Ingiriis iyo Talyaani dalka u yimi waa dalka u yimid. Ma aadan ahayne jaajuus iyaga weysada iyo suuliga biyaha u dhiga baad ahayd. Jaajuus baad ahayd iyaga suuliga biyaha u dhiga. Iyaga maalintii aanu ka adkaanay ee dalka ka gaaguutire ee iskaga tageenna, maalintaasaa waxaa weeye aad sidii dadkii xorriyadda qaatay baad ka mid noqotay oo xorriyadda aad la qaadatay. Lixdanka aad tidhi xildhibaanaa watayna, eeg bal caqligaagu wuxuu ku siinayaa, fiiri. Waxaad tidhi garaadkaagu wuxuu yidhi laa yaa garaad. Ummadda ummad Soomaaliyeed bay ahayd oo qabyaaladaan aqoon oo adiga inaanay qabyaalada aqoon. 70 degmaad tirisoo tiri Majeerta baa ka soo baxay. Sidee uga soo baxday aad ku heshay? Taasi waxay ku caddaynaysaa dadku dad Soomaaliyeed inuu ahaa, dadku inuu ahaa deegaan iyo intii wada degan. Qabyaaladan iyo qofkan iyo kala gogoosashadan iyo cunfigani inaadan ma olin. Ummad Soomaaliyeed oo isku mida, wiilka Dhulbaata Hargeysa xukumi karayey, ka Isaaq baa waxa weeye Gaalkacyo xukumi karayey, dad Soomaaliyeed buu ahaa. Laaya garaadna waxay ku timid war inagu bal koonfur inta ay waxa weeye sabatabaxayso aynu ogaano, maadaama nahay reer waqooyi kana hor qaadanay waxa weeye xorriyadda. War bal aynu dhowro ummadda. Ummaddaa Soomaaliyeed bay ahayd ee isu boholiyowday, walaalaha ahayd ee qabyaaladda iyo cunfiga iyo kala go' Soomaaliyeedna inaadan meel ka horreysay oo 1993 ka horreysay oo lagu soo hadalqaaday ma jirin. Ee Zaynabtan maanta aad ka xataa leedahay kala go' bay doonaysay, aas-aaskeedii iyo rabitaankeedii iyo dagaaladeedii iyo intay soo shaqaynaysay midna kuma aysan jirin. Meel ay kaga jirtayna soo heli maysid kala go' Soomaaliyeed ilaa maalintii waxaa weye 1991 Burco lagaga dhawaaqay. Taana waa kaa beeninayaa oo ma odhan kartid Garaad Cali baa Soomaaliya rabay inuu kala gooyo 1960, ma odhan kartid. Qodobkaana siro waa qodobkaa. Waxaan u soo noqonayaa Kismaayo. Wuxuu yidhi anaa dhaanwado u galay jihaadkii dhabta ahay wata dharkiis iyo sidee kaba dhaleecad kufrigii ku dhaansaday ninkii dhunta jerime markuu dhooma kugu raray kufriga ayaa dhulka u diiday dheer iyo ismayda hirdiyey dowlado dhibic weyn dowladdii iskeed u dhacdaa dheed la murateen. Waryaa, maalin baad Xabashi iyo Tigree hilib cedhin la socotay oo tiri waxaa la dagaalamaya dowladda Maxamed Siyaad. Anigii baad waxaad leedahay waad la socotay, waad igu ammaanaysaa. Yes, anaa la socday oo qaranka difaacayay, anaa hadda kula hor fadhiya, cid kastoo ka hor timina anaa kurka ka jaray. Adiga waxaad tidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke anaa dilay, laakiin aragtida ma aanan lahayn. You're right, waa saxantaa. Nin in adeerkii hadh u jiidi waayo madaxweyne cadaaliya oo wanaagsan oo lasoo doortay oo in adeerkiisa loo adeegsanayo oo kurka ka goynaya, ninka kale daarada wax ka sugaya waayo. Waxaa tiri kursiga waxaa u sharaxnaa Muuse Boqor. Muuse Boqorna inaadan uma sharaxnayn, nin kale oo soo hawaysan karana ma jirin. Habeennimadii marka inqilaabku dhacay, ninkana dhintay, Wiiga ku xiga jeelka ku caweynayeen. Axmed Salmaa Cabdillahi Axmed Dalfile, cuqdadaha aad noo qabtaan bayna ka mid tahay ee qalbigeeda kaga yaalla. Muuse Boqor, Cabdirasaaq, all of them, walaal, god baa ku gura dalkaana idinka qabtay. Anaa rug kuu sheegaya, anaa dhammaantood jeelka ku guray. Warayskii ugu dambeeyey YouTube-ka ku jira Axmed Salmaa Cabdalle. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi. Kan hagaardaagamada aad ka hadlaysid iyo buugga Cabdullaahi Yusufna, baal walba orod soo rog, baal walba nin kasta oo adiga qalin iyo buug isa saaraa, cidda uu kaga cabanaya iyo godobaha uu ku qoranaya waa aniga. Orod buugga Cabdullaahi Yuusuf waad arkaya, soo akhriso. Ciddu kaga cabanaya waayo, saraakiisha ku wada qoranay waayo. Ma xaq baanu kugu dilanay mise baadil? Waxaanu kugu haysanay ma xaq bay ahayd mise baadil? Xaq bay ahayd oo dowlad iyo qaran Soomaaliyeed baanu anagu difaacano, garab taagnayn. Adiguna Tigree baad hilib ceedhin la socotee, doonaysa inaad dalka ku baabiso waana dowladda Soomaaliyeed dubisaa doonaysa. Tii ka soo horreysaa tiri anu boqortooyaan ahaana, Talyaani baa suuliga biyaha u dhigaysa. Ana tawrad barakeysan oo Daraawiish la yidhahdaan ilaa Beledweyn, Cagadhiig, ilaa meesha la yidhahdo Waqooyi intaba ka saameela. Hal qof iyo laba qof baa kaa soo raacay. Labadii baa taariikhda street walba ugu qortay: saaloonka Gambool, streetka Gambool, iskuulka sii jeeda ka xaggan ka soo xiga, maalin baa Darwiishku istaagay, Dhoore. Waxaasaad ula baxday labadii saddexdii kaaga jiray. Dad dhan baa annaga naga gaaguuntirmay, taariikhdana ana ku faanin. Boqolaal boqolaal kun niman awowgii iyo labadiisa awow aysan ku dhiman halkaa fadhiyina ma jiro. Taasina waa taa. Xaq ma ahayd? Yes, xaq bay ahayd. Waa taariikhda keliya Soomaaliya u diiwaan gashan maanta. Midina waa ku noqoshadii dowladdii Soomaaliyeed marka ay dhacday. Taana been baad ka sheegtayoo dowladdii Soomaaliyeed marka ay dhacday ee lagu kala tegey ee Soomaali kala calaf qaaday ee kala dhaqaaqday, wiilka Xamar ku noqday ee kursi inuu ku fadhiista haweystay ee tegey waa aniga, adiga maaha. Waa aniga ee adiga maaha. Kursiga anaa doontay, adigu ma aadan doonan. Anaa Xamar ku noqday, adigu kuma aadan noqon. 1991 baa dowladdu dhacday, 2000 anaa ku laabtay, maadaa ku laabtay? Beeraha faafay bay ka mid tahay. Xamar annagaa dowladnimada geynay, Xamar annagaa dowladnimada geynay, ma ayda geyn. Xamar in lagu noqon karo Daarood.
Marka reer Waqooyi Bari waa u gardhigteen. Reer Puntland waxay taagan yihiin, war dowladnimada Soomaaliya Xasan baridaa dhulka ugu dhufateen, inaad burburisaan dowladnimadaad doonaysaan. Hooyadii federaalka adinkoo ayaa isku bedeshin hooyadii federada. Waxaa samayseen Xasan Sheekh Maxamuud inaad shirkii Kismaayo aad ku taageertaan oo sida Xasan Sheekh Maxamuud bilada looga soo saari lahay. Shalana Farmaajo ka soo saarteen, haddana Xasanaa rabtaan inaad ka soo saartaane. Shirka markuu Garowe ka degay, shirkii Jubbaland ee Kismaayo lagu qabanayay, Kismaayo, shirkii Kismaayo lagu qabanayay, Saciid Cabdullaahi Deni ka degay, Soomaada ugu talagelay Xasan Sheekh Maxamuud inaad burburisaan. Xasan Sheekh Maxamuud anaga waa taageersana, waa berimada Xasan Sheekh, danaa noogu jiro, siyaasadeenana ka dhex aragnay. Madaxweynena waa fadhiya, garaadadana Muqdishoy fadhiyaan, intaba Xasan Sheekhay taageersan yihiin. Adinka reer Puntland haddaad tihiinna, ummadda Soomaalida lid ku tihiin, waa in laga qabtaa dowladnimada adaa diidan tihiin. Halka reer Puntland ay taagan yihiinna, war annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa nin shaksiya, laakiin ummadda Soomaaliya masiirkeedan ka hadlaynaa. Annagaa dastuurka qornay shalay, nidaamkii kala dambeynta waxaan u qornay in isbaariistayaasha ay imaan doonaan meeshaan oo kale si dhuunta looga istaago. Farmaajoa laga diiday dastuurka inuu furto, muddo kororsado, waa laga diiday. Xasan Shiiqa imaa dastuurkana maba bedelaba, dastuur cusub uu samaystay, nidaam cusub uu samaystay, bal in laga aqbalayo. Dastuur la bedelana wuxuu ku dambeyn doonaa kursigu kabaha tira gacana lagu hato laga cararo. Marka haddii maanta shirka lagu qabanayana, mucaarid iyo muxaafadba laiskugu tegay magaaladii Kismaayo, waxa intaas lagu rabaa in lagu sameeyo si looga hortegi lahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu shalay asi Farmaajo ka diidaya in maanta asina laga diido. Wuxuu shalay hoteelkii Jaziira kaga dhex qeylinayay magaalada Muqdisho, maadaama ciidamo samaysto oo rabo inuu looga baqay asi Arsenal isla shaqaystaan, Kismaayo la tago, halkaasa laga soo afuufuwa. Doodaha la soo jeediyana Xasan Sheekh Maxamuud miduu ku farxaya ma aha. Arrintana waxay tahay siyaasaddii 90 digrii waxay sugaysaa, 180 digrii isu roogaysaa maalinba maalin ka dambaysana. Xasan meel uu ka filayna baasha ka soo gashay. Shalay markuu Farmaajo dhahayo waa Farmaajo, waa maraxan bilada ka soo bax, maanta asay haysataa, maanta asaa la isugu tago waa.
Maanta asaa loo shiri waa waxqabadkiisana waxay noqotay inuu mashaariic iyo raggii saaxiibadiis taajir ka dhigo, dhaqaala laga sameeyo. Maal haddii la dhigi karana, maal dadkii naga horreeya dhiga laayo, xaaraan meel ma tagto. Ummadda Soomaaliyeedna dowladnimo u baahan taha, uma baahne in ummadda Soomaaliya kala faquuqo oo maanta dhibaato lagu sameeyo oo awood ciidan loo adeegsado. Hadda dowladda haddii mucaaradka iskugu tagan Kismaayo, warka way cadda. Marka reer Waqooyi Barina waxaa la weydiiyay idinka Xasan Sheekh waa taageersan yihiin, waa taageersantihiin, nacfiga idinka soo galaayo aaway? Madaxweynihii ee fadhiya la la'ya, Hotel Afriqu iska dhex fadhiya. Madaxweynihii loogu talagay shaqadiisii ee intoo caasimadiisa Laascaanood ka soo tagay ilaa inta hadda fadhiyo oo garaadada fadhiyaan, intaas muxuu xal ayay jawaab ka suga Xasan Sheekh? War xalka gacantiina ku jira. Shalay adinka SSC Khaatumo dhistay oo nadaamsaday oo ciidanka hagsaday oo hubkurgis ku sameeyey SNM, haddana maanta Xasan Sheekh Maxamuud maa gacan ugu jirtaan? War wuxuu shalay Garaad Jaamac Garaad Cali ka digayay way tahay oo waa arrin meel kale laga soo maanguuriyey inay tahay, way iska caddahay. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud baasha gacanta ku hayo in laga qabtay u baahan tahay, la yidhahdo war khalaas, intaan waa naga dhacday, aan isku laabano magaaladeena, aan ku laabano quruxda badan Laascaanood, halkaas aan nidaamkeena aan ku adkaysano, dowladnimadeena halkaas aan ku adkeyno, daneenana aan ka raacano, ila dalku waa federaal. Saxaabay, soo dhaw meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.